Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Arbacaha, bisha Oktoobarna waa 26, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a warar dheeraad ah oo kasoo baxaya askarigii shalay ku dilay magaalada Jigjiga garoonkeeda xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta kale, askarigaasi oo kasoo jeeda deegaanka Axmarada, iyo weliba faahfaahino kale oo ku saabsan askarigaasi iyo weliba qaabka uu dilka u geystay, iyo faahfaahin iyo baadhitaano dheeraad ah oo la helay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo kooxda TPLF iyo dowladda Itoobiya oo wadahadalkii uga furmay waddanka Koonfur Afrika, iyo TPLF oo miiska soo saartay afar qodob oo dowladda Itoobiya u muuqda in ay ku adkaan doonaan, iyo dagaalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan oo weji cusub yeeshay, iyo wararkoodii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Shalay waxaa ka dhacay arrin naxdin leh, islamarkaana kadib markii uu askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana kasoo jeeda deegaanka Axmarada, uu xabad ama rasaas ku furay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ku geeriyootay xildhibaanad ka tirsaneyd golaha baarlamaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo laga soo doorto gobolka Doolo, gaar ahaana degmada Daratoole. Xildhibaanad Juweeriye Subcis ayaa halkaasi ku geeriyootay, Allah u naxariistay, iyo dad weliba dad kale oo dhaawac culusi uu kasoo gaadhay xabadaasi ama rasaastaasi uu ku furay askarigaasi kasoo jeeda deegaanka Axmarada ee guud ahaanba ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, kana mid ahaa ilaalada garoonkaasi. Waxaana dad fara badan ay isweydiinayaan sababta dad kasoo jeeda deegaamo kale ay u ilaalinayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, walow ay dowlad deegaanka Soomaalidu sheegeen in guud ahaanba garoomada dalka ay inta badan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo iyagu waardiye ama ilaalo ka haya. Balse marar fara badan ayaa laga cabanayay Axmarada iyo weliba sida ay deegaanka Soomaalida ugu sii fidayso iyo saameynta ballaadhan ee ay ku yeelatay magaalada Jigjiga. Waxaa ka dhacay isku horimaadyo waaweyn oo Axmarada iyo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya, kuwaasi oo la sheegay in in fara badan Axmaradu ay haatan isla haysiinayso magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay xaafado badan ku yeelatay oo ay kiniisado ka samaysatay iyo weliba ganacsiyo iyo goobo kale oo guud ahaanba xilligan kusoo badanaya magaalada caasimada u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Arrintaasi guud ahaanba laguma arkayo lagamana helayo magaalada caasimada u ah deegaanka Axmarada ee Bahardaar. Soomaaliya intaasi la eg oo halkaasi ku suganna ma jirto, waana arrinta ay dad fara badan isweydiinayaan sababta ay taasi ku dhacday. Balse dad badan ayaa ku eedeynaya maamulka haatan ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo u seete dheereeyey deegaankaasi Axmarada dadka kasoo jeeda ama dadka Axmarada ah ee kusoo qulqulaya gudaha deegaanka Soomaalida. Walow ay marar fara badan xukuumadda deegaanka Soomaalidu isku difaacday in guud ahaanba dadka reer Itoobiya ama dadka Itoobiyaanka ay kala duwan ay meel walba oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah ay ku noolaan karayaan, islamarkaana ay tegi karayaan, balse dadka Soomaaliyeed haddii ay gaadhaan ama ay tagaan deegaanka Axmarada waa la cunsuriyeeyaa, oo guud ahaanba Axmaradu waxa ay ula dhaqantaa si faquuq ama il gaar ah ay ku eegeyso. Arrintaasi oo la sheegay in marar fara badan xitaa dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugan ay cabashooyin u gudbiyeen dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, balse aan wax badan laga qabanin oo aan dhegjalaq loo siinin. Arrimahaas oo dhan ayaa xilligan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida la isla dhex marayaa, oo waxaa eed culus loo jeedinayaa maamulka ka dhisan deegaanka Soomaalida oo ay dad fara badan ku eedeynayaan in uu noqday Axmaar kalkaal. Si kastoo haataba, falkaasi naxdinta leh ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana garoonka Garaadwiil Waal ee magaalada Jigjiga, oo askarigaasi la sheegay inuu si badheedh ah uu xabad ugu furay xildhibaanada iyo weliba dadkaasi ku sugnaa garoonka diyaaradaha, isagoo si badheedh ah u dilay xildhibaanadaasi oo ka tirsanayd golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee talada dalkaasi Itoobiya haya, goor dhaweytana loo doortay. Arrintaasi ayaa loo arkay inay tahay arrin shirqool ah oo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, islamarkaana la doonayay in khasaare intaasi ka ballaadhan uu ka dhasho, balse bartilmaameedku uu ahaa in xildhibaanadaasi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ay ku dhintaan garoonkaasi, islamarkaana la khalkhalgeliyo oo laga dhigo magaalada Jigjiga magaalo ay dagaallo iyo weliba dhibaatooyin ka jiraan. Deegaanka Soomaalida ayaa noqday deegaanka ugu nabadda badan ee dalkaasi Itoobiya, waxaana Dowladda Itoobiya ay u dooratay in uu ka dhaco shirkii golaha xisbiga Barwaaqo ama guud ahaanba xisbigaasi Barwaaqo oo ay ku kulmeen madaxda dowlad deegaanada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed waa guud ahaanba haldoorkii dalkaasi Itoobiya ayaa isugu yimid magaalada Jigjiga, waxaana ku xigay oo booqday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo guud ahaanba magaalada Jigjiga maalmihii u dambeeyey ay korisii kacayeen qiimaha iyo guud ahaanba sharafta ay ku dhex yeelanayso dalkaasi Itoobiya dhanka nabadda iyo guud ahaanba kobaca ay sameyneyso magaalada Jigjiga iyo sida ay uga dhex muuqato dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Arrintaas ayaa la sheegay in ay ka seexan waayeen dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Axmarada oo markasta cadow ku ah dadka Soomaalida ah. Arrintaasina laga soo maleegay deegaanka Axmarada oo halkaasi loogu talagalay in lagu sharaf dilo oo dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigo meel dagaale iyo weliba dhibaatooyin ay ka jiraan. Deegaanka Axmarada ayaa la sheegay in arrintaasi ay dabada la geliso, islamarkaana uu deegaanka Axmaradu baryahanba dad fara badan oo kasoo jeeda ay cambaareynayeen deegaanka Soomaalida iyo weliba qaabka uu u dhaqmayo, oo ay sheegeen in ay tahay qaab Soomaali la isugu raadinayo oo guud ahaanba deegaankaasi Soomaalida aanu ka mid ahaynba dalka Itoobiya oo calanka xitaa uu qaatay calanka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan dadka Soomaalida ahi inay siyar siyar ugu biiraan dalkooda. Waana deegaanka kaliya ee laga cambaareynayay dadka Soomaalida ah iyo guud ahaanba haatan habdhaqankooda, waxaana dad fara badan ay isweydiinayeen waxa ka galay Axmaarada haddii ay deegaanka Soomaalidu waxay doonaan sameeyaan oo ay calankooda bedelaan oo ay guud ahaanba dhaqamadooda kale ee Soomaaliyeed ay muujiyaan. Waxaa deegaanka Axmaarada uga 15-ka ah ee guud ahaanba keenaya in ay sidaasi oo dhan uga hadlaan. Arrintaas ayaa lagu sababeeyey in deegaanka Axmaaradu uu xilligan isla haysiinayaba deegaanka Soomaalida oo uu guud ahaanba u qaadanayo ama uu leeyahay waa qeyb ka mid ah deegaankayga oo guud ahaanba aan kor ka ilaashanayo. Si kastoo haataba, dhaliilo kala duwan ayaa soo baxay iyo weliba warar kala duwan oo ku saabsan dilkaasi iyo weerarkaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Mana aha meel sahal ah oo ama suuq ah ama guud ahaanba meel kale oo ay dad isugu imaadeen, waa garoonka diyaaradaha, waana meesha ugu muhiimsan ee magaalada Jigjiga muraayadda u ah. Dhinaca kale, wadanka Koonfur Afrika waxaa ka soconaya wadahadalkii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta, waxaana ay labada dhinac guud ahaanba ay halkaasi kaga arrinsanayaan sidii loo joojin lahaa colaadda waqooyiga wadankaasi Itoobiya ka socota. Haddaba waxaa la sheegay ama guud ahaanba xogahana soo gaadhay ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu ay miiska u saartay dowladda Itoobiya afar qodob, islamarkaana afarta qodob ay kala yihiin in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, gargaar bini'aadanimo oo aan kala go' lahayn oo la gaarsiiyo dhammaanba shacabka Tigreega, helitaanka warbaahin madax bannaan oo caalami ah, in ciidamada dalka Eritrea laga saaro Tigreega. Qodobadaas ayaa la sheegay inay kooxda TPLF-tu miiska u saartay dowladda Itoobiya, balse waxaa ugu weyn oo xilligan dowladda Itoobiya hortaagan islamarkaana caqabada laba qodob oo qodobadaasi ka mid ah waa in si degdega dagaalka loo joojiyo iyo weliba in la helo warbaahin caalami ah, iyo qodobka saddexaad ee soo raacaya oo ah in ciidamada waddanka Eritrea laga saaro gudaha dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi oo kooxda TPLF-tu ay ku celcelisay islamarkaana la sheegay inay caqabad weyn ku noqon doonto dalkaasi Itoobiya, weliba in Isaias Afwerki laga dhaadhiciyo in ciidamadiisa uu kala baxo dalkaasi Itoobiya, isagoo waqti badan iyo juhdi badanba soo geliyay kooxda TPLF-tuna ay weli kasii jirayso deegaankaasi Tigreega. Qodobada kale ee dowladda Itoobiya ay dalbatayna waxaa ka mid ah in guud ahaanba ay kooxda TPLF-tu isaga baxdo deegaankaasi Tigreega oo talada deegaanka Tigreega lagu wareejiyo dowlad kale ama guud ahaanba lagu wareejiyo maamul kale oo ay dowladda Itoobiya soo magacowday, ama doorasho laga qabto deegaankaasi Tigreega oo ay si guud ahaanba waafaqsan nidaamka ay u tartamaan axsaabta kala duwan ee deegaankaasi Tigreega. Arrintaasi oo la sheegay in kooxda TPLF aan la ogeyn qaabka ay ugu aqbali doonto dowladda Itoobiya, balse waa midi midi ku taag marka la eego qaabka ay wax u socdaan iyo weliba sida ay wax u dhacayaan. Inkasta oo dowladda Itoobiya xilligan la sheegay inay lagu laaban tahay oo ay dooneyso inay guud ahaanba kooxda TPLF ay isaga baxdo deegaankaasi Tigreega, haddii ay qodobkaasi diidana ay dagaaladu sii socon doonaan oo haatan dowladda Itoobiya u arkayso inay wax yar u harsan yihiin in kooxdaasi laga saaro deegaanka Tigreega. Kheyrta sharafta leh wada nagala socoto wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.